Waxaan ku leeyahay ninkii ugu horreeyey xisbi iskaga taga ma tihid, waanu kuu ducaynaynaa. Adigaa iskaga tegey, adigaa tolkaa raacay, adigaa go'aamadii Ceel Afweyn qaatay. Shirkeenna waan qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa, sidii Garxajis ka yeelay ayaynu ka yeelaynaa. Maxay kala samayn karaan?
Haddaa ka hari weydaan Muuse Biixi, 100 sannadood bay idinku qaadan doontaa inaad saxdaan. Siyaasaddaa khaldantay maanta. Waxaan leeyahay waryaadhaheen Habar Wole almaa riyaal reer gubaya guba baa tihiin tiirar tiirka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantii. Waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheena iyo baahinteenna cawiisnimo. Caawa iyo qodobada xasaasiga ee qumanaheena aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiya oo xaraaradiisu cirka amaraysa iyo Maxamed iyo Muuse oo la kala jiidayo, magaalada Laascaanood oo dagaal ka dhacay habeenkii xalay toolaha, iyo istaafka Firdhiye ama ilaaladii Firdhiye mid kamid oo ku dhaawacmay, iyo ciidamo ka ruqaansaday jiida oo gudaha u galay magaalada Laascaanood. Somaliland oo tababaro soo xidhaysa ciidanka ugu faraha badnaa oo gaadhay 20,000 oo ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ku biiri doona. Sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood qayladhaan ka taagan dadkii ku naafoobay dagaaladii Somaliland ay la galeen oo hantigii iyo lacagtii loo soo ururiyey la lunsaday. Somaliland waxaa suurtagala in la aqoonsado inta aanay gaalin 2030-ka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa madal iyo fagaare warbaahinta caalamku taagan tahay kusoo hadal qaaday Somaliland inay ka fekerayaan si ay u aqoonsan lahaayeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal isku taagi doonaa aminteenan amaba qumanaheenan caawa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad hore noo joogtayna muuqaalka sii sheergareen. Waayahay, gudaha magaalada Laascaanood xalay waxaa ka dhacay dagaal isfarasaan. Ciidamo ka baxay jiida oo ay leeyihiin beesha Yaxye ayaa jiida ka baxay, waxaanay galeen gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamadaas sida wararku sheegayaan ama ay tibaaxayaan, waxaa la yidhi waxay weerar ku ekeeyeen guriga Firdhiya ka degay magaalada Laascaanood. Hal qof baa dhaawacmay baa wararka qaar qorayaan. Ujeedada ugu weyn ee ciidankana jiida uga baxeen, ujeedada ugu weyn ee ciidankana ay halkaa weerarka uga geysteen, waxa ay tibaaxaysaa, tilmaamaysaa ama ay sheegayaan waa khilaaf ka taagan xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulkii halkaa laga amaamuday. Beeshan waxay leeyihiin waxaa faragelin ba-aan ku haya Firdhiye xildhibaanadii lasoo xulayay. Beelo hore Firdhiye ka cabanaya u hanjabayena waynu arkayno, beesha Jaamac Siyaada reer Warsame ay ka mid ahayd. Laakiin imka ciidan nimankan intay ciidankooda jiida kaga baxeen bay gudaha magaalada Laascaanood tageen si ay arrintaa uga jawaabaan. Wararku waxay tibaaxayaan ama sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee ciidankaas jiida uga baxeen ee u tageen magaalada Laascaanood ee weerarku u dhacay ay tahay khilaaf hadheeyey soo xulista xildhibaanadii baarlamaankaas ay ku yeelan lahaayeen. Muddooyin ku dambeey magaalada Laascaanood khilaafka ugu badan ama hadalhaynta ugu badan iyo muranka ugu badan ka taagan wuxuu ahaa xulista xildhibaanada oo weli aan soo dhammaan, halkaana ka socda. Maamulkii dowladda federaalka barta ka amaamuday xildhibaanada ay soo xulayaan. Waxaa leeyahay odayga Firdhiye ayaa gacan gaara gashanaya si maadaama madaxweynaha ay soo dooranayaan nimankaa baarlamaanka lagu sheegaya uu madaxweynaha ay soo dooranaya si uu saameyn ugu yeesho. Marka qofkii isaga aan la soconin waa reebaya. Qolada Jaamac Siyaad reer Warsame niman la dhahaa baan arkayno TV-ga taagan oo u hanjabayey. Beelo kaloo hore uga cabanaya baan arkayna, laakiin beeshan habeenkii xalay toolaha waxaa laleeyahay gudaha magaalada Laascaanood rasaas badan bay ka rideen, ciidankooda jiidaha way ka baxeen. Muuqaalkoodana waxaa lagu baahiyey baraha bulshada oo dee markaa magaalada Laascaanood xalay qaskaas baa ka dhacay. Dhanka kale inteynaan ka gudbin magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xaalad ismari waaya. Qoladii ku naafooday oo dagaalkii Somaliland ay la galeen, malaa waaba cuqubadii Somaliland baa laga jarayaa, ayaa waxaa leeyahay waxaa laalay inta lacag lagu soo urursaday baa la lunsada. Sidoo kale ninkii Firdhiye oo mar hore sheegay inuu dhul siinayo baa isna ballankaa kaga baxay. Gabadha reer Farduus oo maanta warbaahinta la hadashay waa dadkii meelaha aadka uga soo muuqday ee qurbajoogta lacagta kaga soo urursaday ee brograamkaa gacanta ku hayay. Waxay sheegtay in halkaa baaskood laga hayo maamulka Firdhiye ay toojagaraynayeenba, way toojagarayn bay sheegatayba in la toojagaraynayay. Markaa shalay waxaan daaweynay qolo hangalaysanaysa laamiyada Laascaanood, qaar lugaha ay kaga dhacday, qaar ay madaxa kaga dhacday, qaar ay dhabarka kaga dhacday. Wax weyn waxay moodaa inay dambarkii iyo dembigii ay Somaliland ka galeen ay maalayaanba. Horta marka hore Allaha caafiyo, waa dad muslimiina, waaba u ducaynaaba. Laakiin qayle af labadeedii waxay yeedhaysaa in hantigii nimankaas loogu ballan qaaday la lunsaday. Firdhiya dhulkii waa ka noqda, danta guudu siiyey, waa kilaa cid kale dhul siimayna nimanka aan ahayn. Firduus waxay sheegtay in dhulkaas Firdhiya diiday. Waxay sheegtay in hantigii ay gacanta ku haysay la toojagareeyo, madaxa baaskoolada laga hayay. Tolomayadaa wax lunsatay kori lacag badan baa naafada lagu soo lunsada. Xaaladaasna magaalada Laascaanood waa ka taaganta. Tolo Somaliland diyaaradaha durtaha soo qaadaba intaa hadda weyseen. Nimankaas waxay noqotay kaad ku guurtay, kaad ku guurtay waa galabsigii inaad ka guurtaa.
Kaad ku guurtay waa galabsiga inaad ka guurtaa. Dagaalka waa la galaa uno, dhaxalkiisuna waa kaas. Waayo qodobkaana intaa u dhaafi mayno. Magaalada Laascaanood sida kale xaaladeeda iyo guud ahaanba gobolkaas waxaa ka jira muran iyo istaagtaag fara badan oo xildhibaanada xulistoodii oo aad iyo aad murankeedu u taagan yahay. Somaliland waxay tababar usoo xidhaysaa ciidan limidka iyo xaddigiisu aada u fara badan yahay. Ciidamadaas waa ciidamadii dhawaan la qarameeyey ee ku xaraysan dugsiga Caynaba, Bixin, Shiikh, Qorlugud, dugsiyo kala duwan baa tababar uga socdaa. Ciidamadaas hadda muddo dheer baa tababar u socdaa, waxaana suurtagala in tababarkaa lasoo gebagabeeyey. Waxay noqon doonaan dufcaddii ugu badnayd ee ciidanka qaranka hal mar ku biirta. Waxay noqon doontaa cudud si weyn ciidanka Somaliland dhiig cusub ugu shubtaa. Ciidamadana waa ciidamadii madanigaha laga qarameeyey gobolka Sool iyo Togdheer. Waa tababar casriya muddoba qaadanayay. Dhanka kale, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Sool soo weeraray. Ilaa xalay waxay baraha bulshada ku qorayeen Somaliland weerar bay soo qaystay 40 saacadood u dambeeyey. Taasi waxay argagax gelisay muuqaallo kooban oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa sababay in shaki badan la yidhaahdo Somaliland baa Laascaanood weeraraysa iyo ciidan bay soo wadaa iyo cirkay naga qabsanaysaa iyo dhulkay naga qabsanaysa. Laakiin dadka waxaan la wadaagaynaa Somaliland in ciidankaas tababar iyo casriyeyn ay u waday muddooyinka ugu dambeeyey, waana mid ka mid a legasiga waxqabadkii ugu weynaa ee dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro 6dii bilood ee u horreeyey ay fuliso, oo ah inay madanigii iyo tignitadii iyo gaadiidkii halkaa joogay ay qaramaysay. Waxay ahayd runtii fursad weyn oo waxa weeye dadka deegaanka la siiyey. Sidoo kale waxay dhiig cusub oo qaranka lagu shubay, maadaama qaranka waxa weye turunturo iyo wiiqan soo gaadhay. Hadda wixii ka dambeeya ciidanka waxay yeelan doonaan, heli doonaan kayd ciidan oo aan xaddi lahayn iyo ciidan fara badan oo la tababaray oo tababar casriya qaatay oo saacad kasta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo weerara ka jawaabi kara. Waayahay, dhanka kale magaalada Hargeysa qayladhaan baa kasoo yeedhaysa. Xisbigii Kulmiye ayaa qayladiisu baraha bulshada haysata. Ninkii Maxamed iyo Muuse bay carigii wiil ka taagantay. Xalay waxaa soo gabaabsiyey ama rajo beelay wafdi loo saaray ama guddi loo saaray inay xaliyaan khilaaf u dhexeeya xisbiga. Sidaan ogsoonay, Maxamed Kaahin horuu go-aan u gaadhayo. Go-aankaas waxaa in shirkii xisbiga 2 sano dib loo dhigay sida sharciga, waana guddoomiye mandate haystay. Laakiin ninkii Muuse Bixi talada dalka dogo xisbiga meel baan kasoo gelin ayaa gurigiisii shir ka socdo shalay guddi saaray, yidhi bal sugu kaa yeedho odayga. Iminka baashi waxay taagan tahay in salaadiin muraadaha soo taagaan oo cali iyo wir ay noqoto. Horta hadday Maxamed Kaahin oo gobonimadii qofa, gobonimadiisuna waa tii bixisay hadiyadda Muuse Biixi inuu hadiyad ahaan u siiyo taladii. Maxamed Kaahinna Turkiyu dembi kale umay haynin, nin dembi ka galay maaha, ninay necab yihiin maaha. Maxamed Kaahin nin xun maaha. Maxamed Kaahin hal dembi unba lagu haystaa. Halkaa dembi waxa weeye inuu Muuse Biixi hankiisii iyo kalkiisii isagu siiye u haneeyey, intaasaa lagu haysta. Oo Turkiyu waxay dhahaan maanta waa maalintaadii, maxaad Muuse u siisay? Laakiin waxa se aad iyo aad ula yaab leh in Muuse Biixi fikirka noocaas maanta cid kale oo Maxamed Kaahin ha qabsato, beel waa qabsan kartaa, siyaasiyiin kale waa qabsan karaan, laakiin in Muuse Biixi uu qabsado oo gunnimo foolxun weeyaan. Ilaa iyo qaaxuu soo dhisiyey. Maantana Turki wuxuu uga gaaloobay ama uu dembi kale kama gelin Turki. Waa ninka ugu gudubta yar siyaasiyiinta Somaliland, siyaasiyiinta beeshan kasoo jeeda, waa rag ugu afka gaaban, waa nin aan dembi ka gelin deegaankiisa. Keliya waxaa lagu haystay war Muuse maalintaada ku qabso, haddii kale maalin kale aad garan doontaa Maxamedow. Horta Maxamed tiibaa haysata. Gobonimada Maxamed waa tii soo daysay ciidankii Sool qabsaday, siduu isula hadhubaantay iyo soo dhaweeyey nimankaas reer Khaatumaha xumayno garaadadaa soo dhaweey, dulqaadka iyo wanaagga isugu jabinay, waa tii qaraxu ka dhacay ee meesha lagu dili gaadhay. Horta ninkan haddii gobonimo jirto waa ninka noocaas xisbiga ee rasmiga ah. Mandate-na waa haystaa, mandate-na waa haystaa. Haddii xisbi la isku qabsadana dee Faysalba Jamaal halkaasuu kala marayo, Cabdiraxmaan Cir iyo Faysal baa isqabsado, maxkamadda la isla galay iyo Aadam loo qofo halkaasuu kala baxay. Faysal Jamaal iyo Faysal baa isqabsado, halkaasuu kala baxa. Horta guddoomiyaha rasmiga ah ee sharciga ee mandate haysta waa Maxamed Kaahin hadday maxkamad noqoto. Cid kaleba laakiin Maxamed waa iska eegaya, Muuse iskama eegi. Siyaasadduna gobonimo ma laha. Yahay saaxiibayaal, guud ahaanba qodobkaan intaasaan kaga soo noqonayna haddii la idmo. Somaliland waxaa laga yaabaa in la aqoonsado 2030-ka inta aan la gaadhin. Madaxweyne Donald Trump oo dhowaan goob fagaara ah lagu weydiiyey Somaliland ayaa sheegay inay ka fikirayaan Somaliland inay aqoonsadaan. Qodobkan wuxuu noqday qodob runtii aada iyo aad guud ahaanba caalamka usoo jiitay. Sidoo kale wuxuu noqday qodob dowlado badan ku dhiirigeliyey Inay Somaliland kusoo biiraan aqoonsiga, tartanka aqoonsiga. Qodobkani wuxuu soo dadejin karaa in dowlado badan si toos ay Somaliland u taageeraan, islahaa kolleyba Maraykan baa aqoonsanaye lasii saaxiiba. Sidoo kale Soomaaliya waxa uga quusgooyay Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkii lacagta uu ku bixinayay milyanaadka ah ee uu ku baadigoobayey inuu iska hortaago Somaliland iyo Maraykanku inay xiriir yeeshaan. Somaliland waxay sheegtay inay hayso macdanta lithiumka loo yaqaano oo ah dunida qaali, islamarkaana ay aqoonsi ku bedelanayso. Haddii Maraykanku kaga bedelan waayaan, dalal kale oo kaga bedelanaya baa jira. Laakiin Donald Trump markii horeysa wuxuu si goosinimo leh oo muuqato cad isula soo taagay goob fagaara ah inay ka fikirayaan Somaliland sida ay xiriir ula yeelan lahaayeen. Weliba nin wariyaa baa weydiiyey. Tani waxay caddaynaysaa Somaliland inay heerkii ugu weynaa saameynta xilligan ee dabadda ay taaganta. Waxaana jira qodob dadku aanay aada u ogeyn. Madaxweynaha haatan la doortay Cabdiraxmaan Ciro intii 7 bilood talada dalka hayay waxaa jirta ilaa lix waraysi, afar waraysi uu bixiyey oo uu siiyey wargeysyo caalamiya, halka madaxdii hore ay dee war Facebookyada iyo YouTuberada iyo meelahan oo kale ka qaylqaylin jireen. Afar wargees ama shan wargees oo waaweyn oo caalamka laga daawado ama caalamka laga dhigdo, ilaa caalamka Facebook iyo YouTube iyo TV Soomaaliyeed iyo af Soomaali ma yaqaanaan, ayuu madaxweynuhu waraysi siiyey. Markaa waxay kor u qaaday in warbaahinta caalamka ay aada u qaada dhigto Somaliland aqoonsigeeda. Taasi waxay sababtay in goob fagaaraha lagu weydiiyo odaygii Donald Trump, Somaliland ma aqoonsi baad siinaysaan ama yaa aqoonsanaysaan? Isna waxa uu kaga jawaabay in arrintan ay ka fikirayaan. Sidoo kale xisbiga Jamhuuriga madax ka tirsan ayaa arrintan aada uga shaqeynaya, islamarkaana ku dhiirigelinaya in Somaliland haatan ay taagan tahay xilligii Maraykanku aqoonsi la yeelan lahaa, kow aqoonsan lahaaba lahayd, because of Somaliland waa waddan haatan aan dowlado kala deganayn. Sidoo kalena Africa haatan waxaa ku xoogeysanaya Chinaha oo ay Maraykanka tartan ballaaran ka dhexeeyo. Maadaama haatan Somaliland aan weli dowlada deganayn, Maraykanka waxaa suurtagalay inuu usoo degdego Somaliland si uu saldhigyo uga samaysto, isna uu aqoonsado. Si kastaba noqotay, qodobkani wuxuu noqday qodob saameyn weyn ku leh guud ahaanba warbaahinta caalamku ay saacadihii ama maalmihii u dambeeyay bay qaada dhigayeen. Saaxiib, haddaan ka nala soo gaadhay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtayna, muuqaalka sii sheergala, halka hoosana aragtiyo commentigaaga noogu reeb. Tan iyo nala kulantay, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mastajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta, waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayaxtir weyn, waa ka dhiban gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay. Masaajidkaas inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifa, waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay, qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, kaga soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragteen, marka masaajidka ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama mastajaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.